Halka aada naga daawanaysaan waa Layli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan. Maanta waxaa noo marti ah Cabdiqani Faarax. Cabdiqani, kusoo dhawow Layli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay.
Cabdiqani, waxaan rabnaa inaad iskaay barto. Cabdiqani Faarax waa kuma? Dad badan baan ku aqoonin, bal inaan ku baranaan rabnaa. Cabdiqani waa kuma?
Cabdiqani Faarax horta waa aniga. Waxaa laga yaabaa in dadku in badan ay arkeen maqaaladayda, khaasatan Raxan Reeb, Cabdiqani Faarax ay ku arkeen. Marka dadku ninka arkeen horta waa aniga. Cabdiqani Faarax baa la yidhaahdaa again, mar labaad. Waxaan ahay madaxa Somali Diaspora Voice. Waxaan deganahay gobolka Minnesota, khaasatan Minneapolis. Backgroundkaygu waa management. Waxaan haystaa shahaadada masters la yidhaahdo management ah. In badan baan bulshada ku dhex jiray oo Soomaalida dhexdeeda, khaasatan Soomaaliya. Laba jaamacadood baan kasoo shaqeeyey oo midi ku taala Garoowe, East Africa, jaamacadda East Africa, Bariga Africa. Tan kalena waxay ku taalaa Muqdisho, jaamacadda Muqdisho. Marka very much Cabdiqani ninka la yihahdo aniga waay.
Cabdiqani, waxaad noo sheegtay in aada madax u tahay Somalia Diaspora Voice. Goormaa la aasaasay ururkan? Yaa aasaasay? Bal xoogaa bal naga sii warbixin Somali Diaspora Voice.
Somali Diaspora Voice waa urur Soomaaliyeed. Waxaa sameeyey dad Soomaali ah oo rag iyo dumarba leh, oo run ahaantii dareemay in waktigan ay jirto baahi loo qabo in la helo nidaam fahamsan wadciga aanu ku noolahay, ama gudaha ha noqoto ama dalkii ha noqoto, kadibna ka damqaday inay arrintaasaa kusii fiirsadaan. Somali Diaspora Voice waxay jirtaa marka muddo 3 bilood ah qiyaastii.
Si aada la socoto, dadka Soomaalidu aada waxay u sameeyaan ururo aada u tiro badan. Sidaan la socono, waxaa jira Global Somali Diaspora oo muddo dad Soomaali ay kasoo shaqeynayeen. Kolley waraysi ka horna guddoomiye ku-xigeenkooda halkan aan kaga qaadnay. Sidoo kale waxaan ka daawanay idaacadaha iyo meelo badan. Waxay ku leeyihiin xafiiskooda ugu weyn North America, Minneapolis. Maxaa ku kala duwan tihiin?
Labaan kala nahay. Annaga waxaana la yidhahdaa Somali Diaspora Voice. Waxaan ku hadlaynaa codka Soomaalida diasporaha joogta. Waxaan rabnaa inaan noqono, oo hadafkayagu yahay inaan bulshada codow noqono ay ku kalsoon tahay. Wayna ka dhalatay wixii dhaliyeyba in la abuuro organisation ururkan waxay ahayd baahi loo qabo inay helaan Soomaalida ku nool dabadda iyo dalka gudihiisiiba cod ay ku midaysan yihiin oo baahidooda wax ka qabta.
Sidaan ognahay, ururweynaha Global Diaspora waraysi aan ka qaada waxay noo sheegeen in niman isxilqaamay oo isaga yimid, rag iyo dumar isxilqaamay oo isaga yimid adduunka oo dhan oo shirka Turkiga ku qabtay. Idinkuna maqolo kaloo isxilqaantay baa tihiin?
Waa su-aal fiican weeye. Horta waa isxilqaanay sidii dadkii Soomaaliyeed oo isxilqaami jiray hore isu xilqaameen baa isu xilqaanay, laakiin waa ku kalsoonahay inaan ka bedelnaan doono, sababtoo ah markaad dib u fiirisid taariikhda Soomaalida, markaad dib u eegtid, way badan tahay in dadku wax aasaasaan, way badan tahay in dad kacaan, way badan tahay in dad qiiroodaan, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay yaa sii gudbi kara. Markaad u fiirsatid siyaasaddeena gudaha, markaa ku laabatay xitaa dowladaheenii soo dhashay oo burburay oo dhashay oo burburay oo dhashay, waxaad arki karaysaa inay kulligood qiiro ku salaysnaayeen, dabayshaana la tagtay. Waxaa laga hadfay in marka hore dhidhibada loo aaso. Waa run, waxyaalaha wax lagu saleeyo xamaasadda way ka mid tahay, laakiin waxaa muhiim ah in la raaciyo in dhidibada loo aaso oo lagu talagalo inay shaqeeyaan qarniyada soo socda. Marka lasoo fududeeyo, Somali Diaspora Voice Dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay baa aasaasay, waxayna uga gol leeyihiin inay shaqayso qarniyada soo socda. Sanad maaha, 10 sano ma aha, 20 sano ma aha. Waxaan ku talagalsannahay inay shaqayso qarniyada isdaba jooga, qolaba qolo u dhiibto.
Waxaan rabnaa inaad bal maanta noo sharaxdo. Waa isxilqaanteen, waxaa rabtaan inay qarniyada dambe oo soo socota dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada ama ilmaheena ilmahooda ay ka faa'iidaystaan. Bal noo sheeg, qaabkee looga faa'iidaysanayaa? Ma wax membership aha? Ma wax ayagana qolo kaloo isxilqaantaa filaysaan inay idinku soo biirto? Ma system kaloo ka duwan qaababkii? Bal xoogaa waan ku wareersannahay. Waxaan is leenahay, Somali Diaspora Voice qaabkay rabtaa inay u shaqayso?
Somali Diaspora Voice waxay u shaqeynaysaa qaab ah inay dadka midayso, cod ahaan ku midayso, humaag ahaanna ku midayso. Saa markaan leeyahay, waxaan uga jeedaa waxaan ugu talagalnay inay noqoto codka matala bulshada Soomaaliyeed oo diasporaha ku maqan, si waxa ay soo saaraan ama awoodda ay sameeyaan wadankii ay wax ugu tarto. Marka wuxuu ku salaysan yahay aragtida ah in hal meele lagu midoobi karo. Marka ama ha loola midoobo Somali Diaspora Voice ka shaksi ahaan ama ka urur ahaan, ama ha loola midoobo si kastoo loo dhigo, waxaan open u nahay inaan dadka aragtidooda soo dhaweyno kala gedisan. Qof kasta oo rabo inuu member ka noqdo, xubin ka noqdo, uu soo dhawaado, uusan dareemin inuu waxaan group ay leedahay aas-aastay iyaga ku kooban, laakiin uu dareemo bedelkeeda inay tahay waxaan wuxuu isagu wax ku leeyahay, dan Soomaaliyeedna lagu goobayo. Halkan ka leenahay waxaan rabnaa inay shaqeyso qarniyada soo socda. Dabcan ma jiro qof qarni gaaraya ka badan midna markii la fiirsho celcelis da'da insaanku gaaro, laakiin waxay tahay in lasii kala qaado, qoloba inay qolo u dhiibto. Sida keliya markay ku suurtageli karayso in qoloba qolo u dhiibto waxay tahay in marka hore la helo wax dadku ay leeyihiin oo qof kasta oo xubin ka ah nidaamkan uu ilmihiisa u dhiibo.
Sidaad la socoto, North America wax badan baa ka dhacay. Waxaa jira ururo aada u tiro badan oo qiiro lagu dhisay, ururadaas oo magacyo badan lahaa. Marna walbana waxaa Soomaalida dhexdeeda ka soo baxa isku dayasho. Mar ururaa lagu dhawaaqaa, mar communityaa la sameeyaa, mar, maxaan ku yidhaahdaa, ganacsiyo iswada eg baa la sameeyaa. Ma u muuqataa ururkiinu urur hadda asna copy sidii hore oo dhaqankii Soomaalida caanka ay ku ahaayeen oo in la iskoobi gareeyo ma u muuqdaa mise kula yahay? Haddiise qofku yidhaahdo, "Maxaad u copy garanaysaa?" maxaad jawaab u haysaa?
Horta uma muuqdo inuu copy yahay. Gebi ahaanba wax laga dareemi karo inuu copy yahay ma muuqdaan. Marka la fiiriyo aasaaskiisa, marka la fiiriyo tiirarka uu ku taagan yahay, marka la fiiriyo mabaadi'da uu higsanayo, marka la fiirsho sawirka ka muuqda, uma eka horta inuu copy yahay. Qof haddii si kasta loo fiiriyo, waxaa laga dhadhansan karaya oo keliya inay tahay urur Soomaaliyeed oo rabo inuu danta Soomaaliyeed gaaro. Waana pictureka ugu fiican oo aan rabno dadku inay helaan run ahaantii. Marka mustaqbalka, sida keliya oo lagu higsan karo mustaqbal qurux badan waxay tahay in la helo bilow dadku ay qayb ka noqdaan, lagu talagalo bilowgaas in dhidibada inta loo aaso la joogteeyo, hadhowna ay bulshada iyadu isu dhiibto. Marka waxaan odhan lahaa gebi ahaanba aas-aaskiisa iyo shaqadiisa iyo mabaadi'diisa iyo meelaha uu higsanayo way ka duwanaan kartaa wax copy lagu qiyaasi karo.
Waxaad noo sheegtay inaad hiigsanaysaan inaad waxqabad samaysaan. Ma noo sheegi kartaa kow, labo, saddex shay oo aad rabtaan inaad dadka Soomaaliyeed u qabataan oo la taaban karo?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Kow, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan dareensiino inay iyagu qabsadaan waxa ay leeyihiin.
Halka laga yaabo in Soomaalidu u barateen in sidaa ka dhawaajisay qola intay isxilqaanto isqiirayso ay mashruuc samayso, kadibna ay dantooda iyadu ku fushato. Tan way ka gadisan yihiin, dadkiiba dantoodii fushanaya, laakiin Somali Diaspora Voice waa toolkii la adeegsanayay, waa marinkii loo sii marayay in danta la gaaro. Marka numberka koowaad waxay tahay inaan dadka dareensiino waxa aan qabanayno. Number one waxa weeye dadku inay fahmaan nidaamkooda, inay iyagu xor yihiin, waxay dooranayaan, waxay qabsanayaan. Marka dadkan waxaan samaynaynaa inaan empower garayno dadkan, waxaan rabnaa inaan tayo siino inuu qofku wixiisa asagu qabsan karayo. Xasuusnow, hogaanku waxaa la yidhi maaha asagu waxa uu haystiyo wuxuu qabsanayo, laakiin waa wuxuu dadka gaarsiiyo. Haddii wax ay dadku iyaga ka muuqan weydo oo waxa qofkan hogaamiyaha uu qabanayo ay noqon waayaan wax dadku ay iska dhex arkaan iyagu, waa eber weeye. Kow. Midda labaad waxay tahay in si wadajira loo gaaro hadafkan labaad oo annagoo isku duuban oo nidaam Soomaaliyeed hogaaminayso aanu dal iyo dabad meeshaan joognaba aan ummadda Soomaaliyeed wax u tari karayna iyo community-ga. Shayga ugu dambeeyo saddexaad oo aan kuu sheegi kara waxay tahay in aan meesha ka saarno Soomaalidu dad wax qabsan kara ma aha, Soomaalidu ma aha dad ay noloshu ka dhab tahay, Soomaalidu ma aha dad yani wax soo kordhin kara. Way jiraan dad badan oo weli aan la ogeyn oo laga yaabo inay noqon karaan mucjisadii Soomaalida sugaysay. Runtiina waa waxaan u gogol xaarayno inay dadku yimaadaan. Somali Diaspora Voice waa cod dadka lagu soo saari karo. Waa meeshaan rabno qof kasta oo wax dareemaya inuu intay doontaba ha leekaatee uu Soomaalida arrinteeda wax kusoo kordhin karo inuu soo istaago, nala soo join gareeyo, uu nala soo qabsado. Kadibna waxa awoodda ah oo isaga la siiyey uu bulshada iyo adduunka intiisa kalaba ku anfaco. Marka la duuduubo, nuxurkaygu wuxuu kusoo kooban yahay in dadka la tayeeyo, in dadku ay dareemaan in iyagu wax kasta oo iyagu noloshooda ku saabsan iyagu ay leeyihiin, iyo wadankii contribution loo sameeyo.
Cabdiqani, waan garanay hadafkiina iyo waxa u socotaan. Waxaan rabaa inaad wax yar iiga sheegto boardka ama guddiga Somali Diaspora Voice. See lagu soo xulaa? Ma dad ayagu volunteer idinkugu yimid ba? Ma dad Soomaalidu waa taqaanaa, Soomaalidu qabaa'ilo wey, weli ma aanan gaarin inaan codayno. Wax walbana waxaa lagu qiimeeyaa dadka Soomaalida qabyaalad bay wax ku qiimeeyaan. Waan ognahay inaan first century joogno, laakiin qofka Soomaaliga ahi wuxuu aaminsan yahay waa qabali. Qofkuna hadduusan isaga meesha iska dhex arkin, uma arko inuu waxaan qeyb ka yahay ama nin adeerkiisuusan ka dhex arkin. Abatiin qolo isku guruub ahoo qaraabo ahoo iyagu dana khaasa leh.
Horta mid waa ka xumahay Soomaalidu inay isticmaashay nidaam khaldan oo runtii waddo khaldan buu na saaray. Aad baan uga xumahay nidaamka 4.5 la dhaho. Dadkii akhrisanayay maqaalkaygii la socday 6dii 7dii bilood oo u dambeysay, waxaan taagnaa position ah waxaan igo mashruuc uraya oo naloo keenay. Dadka Soomaaliyeed ha nidaam isku yaqaanaan wuu jiraa, laakiin falaasafadii ka dambeysay waa laga yaabaa inay iyagu islahaayeen dadkii soo keenay way saxnayd, laakiin waxay aakhir noqotay inay iyadu wax sii kala kharibta moogiyo waxba ma hagaajinayso. Cid kasta oo nidaamka ku salaysatana waayadana meel cidlaa bay ku socotaa, meel fiican ma tegi doonto. Marka waxaan ka xumahay arrintaas inay bulshada aada ugu faaftay. Boardkayaga wuxuu ku salaysan yahay nidaam cadaalad ah, waxaana aas aas u ah merit systemka waxa la dhaho, inuu qofku waxan asagu u qalmi karayo, intii la oran lahaa ama waa hebel ama waa heblaayo ama waa qabiil hebel ama waa qole hebel ama waa saaxiib hebel, in la dhihi karo, well, Somali Diaspora Voice waxay rabtaa waxa inay gaarto, waxa inay gaarto, waxa inay gaarto, waxa inay gaarto. Bal macluumaad naga sii, matalan qofka noqonaya raba inuu xubin ka noqdo kale, waana open, qofkii raba inuu nagu soo biiro is open.
Inaan marka oran karno, haye, maxaad soo kordhin karaysaa? Markaan helno qofkan macluumaadkiisa oo dhanna, kadibna inta la qiimeeyo la yidhaahdo cod lagu ku yimaado, oo markaas boardku certain level markaan gaarno heer aan cod u raadin karayno in la dhaho qofkan ha loo codeeyo. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno sheekada odhanaysa qolaa inta wax aasaasata bay saaxiibada ku xeeran iyo cidday isleeyihiin waa idin dhag jilicsan tahay inay meesha kasoo buuxiyaan. Waxaan rabnaa Soomaalida nidaamkeeda in arrintaa laga suuliyo. Waanan usii xog tog haynay inay arrintani ay tahay arrin aan meel tegayn. Marka waxaan ku salaynay arrinta boardka, qabiil ma aha, saaxiib ma aha, aqoon ma aha, yaa arrintan wax ka qaban kara bay taagan tahay marka.
Waxaa jira, horena usoo sheegnay, dad badan oo Soomaaliyeed oo fikrado fiican haya ama ururo iska leh. Waan garanaynaa, waxaan kaa dareemay in si individual ah aad dadka ama si shakhsiyaada aad adigu dadkii usoo dhaweyneysaan. Haddii ururo idinka idinla mida ama idinku aragti dhow dhow, diyaar ma utiin inaad la shaqaysaan?
Aada iyo aad, si fiican baa usoo dhaweyneyna.
3 bilood baa jirtaan, dadka Soomaaliyeed idinma yaqaanaan, khaasatan qurbaha ku nool. Goormaad soo bandhigaysaan sidaa wax u rabtaan iyo aragtidiina iyo goormaad soo bandhigaysaan?
Horta mar dhow oo hadda 2 usbuuc inaga xigsan tahay, inaga xigto, baan waxaan rabnaa inaan qabanno xaflad. Xafladda waxaan ku qaban doonaa hotelka Marriott oo ku yaala St. Louis Park, saacadda maqribka wixii ka dambeeya, 7da ilaa iyo waxaan sii joogi doonaa muddo. Xafladdaasaan waxaan rabnaa inaan dadkuna nagu bartaan, iyagana aan ku baranno. Waa xafladda aan rabno in ay qof kasta oo raba inuu dan Soomaaliyeed wuxuun ka keeno inuu nagala soo qayb galo, oo way noqoto meeshuu isagu dantii Soomaaliyeed uu dareemaya inuu qaban karo uu wax ka qaban lahaa. Sababtoo ah annagu waxaan abuurnay aaladdii la adeegsanayey, dadkiina dadkay ku dhex jiraan, weli ma ogin dadkii dadka la dhex yaacaya meel kastoo la joogaba. Marka waxaan dalban lahayn dadku inay noo yimaadaan, nala soo xiriiraan, xafladda ka soo qayb galaan, dhinacooda qabsadaan, si danta aan wada gaaran hal mara.
Goormay ku aadan tahay? Maalintee wey, bishee wey?
Xafladdu waxay ku aadan tahay 20-ka bishan hadda aynu ku jirno, December. Waa maalin Sabti ah, salaada maqrib kadib ama 6da wixii ka dambeeya bay bilaabanaysaa xafladda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan lagu qaban doonaa hotelka Marriott oo ku yaala St. Louis Park.
Aad baa ugu mahadsan tahay. Kusoo dhawow Leyli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan. Waanu idinla socon doonaa waxyaabaha soo kordho, dib baanu idin wareysan doonaa. Waana mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijkeena Hadda iyo Dan.
Adaa mudan, aad baa umahadsan tahay.